Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cashirkii saddexaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Cashirka waxaan ku eegayaa laba arrimood. Ta ugu horeysa waxay tahay xadiisku wuxuu ka yidhi waqtigeennan, talabaadna sida loogu diyaar garoobo maskax ahaan. Labadaas ayaan falanqeynaya. Maanta waa maalintii 142aad ee isku xigta ee aan ordo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ta ugu horeysaan ku bilaabay xadiisyadii uu nabigu inooga sheegay waqtigeennan. 10kii hore calaamadaha yaryar. Waxaa jira 10 waaweyn, 10 yaryar baa jira calaamadaha yowmal qiyaamaha, iyo 10 waaweyn, 10 yaryar iyo 10 waaweyn. Marka culimada waxay isku raacdeen 10kii yaryaraa oo dhan la arkay, marka 10kii waaweynaa la sugayo. Culimada qaarna waxay isku raaceen in 10kii waaweynaa xitaa la arkay, qaarkood la arkay, qaarkood la arkay. Marka 10ka yaryar baan ku bilaabaya. Ta ugu horeysa waxay tahay umaadka iyo dilitaanka dadka masaakiinta ah, caruurta iyo dumarka iyo ragga masaakiinta in dagaal ku jira oo la leynayo badatay. Maanta ugu dambe ugu maantadanba Lubnaan waxa ay ku dishay Yuhuuddu 300, xabad joojintii ayay jebisay, 300 oo qof bay ku dishay. Iyo dagaalada caadi noqonaya waa ta ugu horeysa. Ta labaadna aaminaadtaa yaraanaysa. Anigu waxaan ku arkay Yurub magaalooyin iyo wadamo kala duwan in ragga iyo dumarka isqabaa aanay is aaminahayn, aanay is aaminahayn, lacagtii isku aaminahayn, aanay isku aaminahayn xitaa jirka iyo ka fikirayso telefoonka qofka loola sheekaysanaya, balaa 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 is aaminayn. Gaal iyo muslimba waan ku arkay aaminaadda. Waxaa kaloo talabaad ah iyo dadka wax hogaaminaya oo muxuu ahaye fusuq galaya, sidii imika Epstein fileskii oo kale. Waxaas waxay soo wadeen waqti badan ee imikuun baa la ogaaday inay caruurta yar la seexdaan, inay lacagta dhacaan, inay iyagu isdifaacaan, uu sharcigu difaaco. Ogow, Epstein fileskii qof la xiday ma jirto, waayo dadka madaxda, wasiirada iyo safiirada iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyneyaasha iyagaa sharcigu uu ilaaliya, waayo sharciga ayaa wuxuu ku dhisan yahay musuq maasuq, qurun, cadaalad darro. Saddexaadna waxay tahay akhlaaq xumada ayaa badanaysa. Hadda dariiqa gurigaaga ka baxdo waxaad ogaanaysaa in akhlaaqdu ay xun tahay, rag iyo dumarba iyo caruurba. Iskuulka iskuullaha ii dhow, caruurta markay kasoo baxda meesha dariiqa ma yaqaanin sida loo maro, inkastoo ay Yurub ku dhasheen ma yaqaanin sida dariiqa loo maro, ma yaqaanin sida loo hadlo, qaylay wadaan. Marka akhlaaq xumada meel kasta way caaday noqotay. Dumarkii waxaad arkaysaa ka sheekeeya galmada, waxa ninkiiyo naagta ka dhexeeya ee aniga siday la tahay aanay ahayn inay soo dhaafto qof qolka hurdadoo keliya. Ciyaaraha jiifka waxaan u aqaano ninkii gabadhiisa ama labadiisa dumara ama saddex dumarkii, saddexdiisa dumar sidaydoo kale aanay soo dhaafin oo ay isaga iyo xaasaskiisa ka dhexayso. Caadi bay iska noqotay. TikTok aad gasho, dumar Soomaaliya ka hadlaya arkaysa, rag Soomaaliyeed ka hadlaysa aad arkaysa, wixii jiifka, qolka jiifka aan soo dhaafi loogu talagalay inay soo dhaafa. Ta saddexaadna waxay tahay ribadaa badanaysa. Ribada meel kasta, ribada guryaha ay ku qaataan muslimiinta Yurub joogta, waxay ku qaataan ganacsiga, waxyaalo badan. Ribada Ilaahay wuu neceb yahay, waayo ribadu waxa ay badisaa cadaalad darrada bulshada ayay burburisaa. Bulshada Yurub saaweed cadaalad darrada waa dabaq sare iyo dabaq hoose. Tashanaadna waxa weeye guryo dhaadheer oo la isugu faanayo. Iminka Dubai saaweed, Dubai waxaan u aqaana waa dukaan weyn, magaalo maaha, waa tuulo dukaan weyn. Anigu dukaan weyn baan idhaahdaa. Waa taa baaba'da, Ilaahay bahasaa kusii waday, aamiin. Ta lixaadna waxay tahay waxay Soomaalidu jeceshahay muusiga iyo akhlaaq xumada, dabeecad xumada ayaa wax caadi iska noqonaysa. Muusig caadiya, calanka Somaliland oo laa ilaaha soo saarantay oo heesa loo shidayo, hablo xijaaban oo heesa cabe, niman waaweyn oo heesa dhegeysanaya, waa iska caadi. Ta toddobaadna waxa weeye waxaa badanaysaa waxa loo yaqaano dhulgariirka ayaa badanaya. Ta sideedaadna waxa weeye dadka masaakiinta waxay dhisanayaan nolol raaxa leh ayay dhisanayaan. Dadka faqiiriinta ayaa waxay dhisan nolol raaxa leh, dalxiis ayay ka fikiraan. Lacagtii hadda umaba goonaysa, markay soo noqdaan eber bay ku jiraanba, lacag bay amaahanayaan. Waxaa laga yaabaa shidaalka lacagta ku shaqo tegayaan inay amaahdaan. Waxay doonayaan inay nolosha dadka lacagta haysto kale ay sidooda noolaadaan. Ta sagaalaadna waxay tahay dadka cilmiga leh ayaa dhimanaya, dadka jaahilnimaduna hawaday maraysa. Maanta markaad idaacadaha saa u aragto ama aad khadka saa u gasho, dadka mikrofoonka haysta waa dad jaahiliina iska hadlaya oo aan garanayn waxay ka hadlayaan iyo meeshay u jeedaan iyo meeshay ka jeedaan.
Todobanaadna waxay tahay qodobkayga labaad buu la xidhiidhaa, ee ah qodobkayga labaad sida maskaxda loogu diyaariyo. Dadku waxay diidayaan magac iyo arag qofku inuu yahay. Tusaale oo kale, madaxweynaha Mareykanka waxaa yidhi 8 iyo 48 saacadood buu u qabtay Iiraan, wiig buu u qabtay, 3 bilood buu u qabtay, 6 bilood buu u qabtay. Hadday waxaa samayn waayaan, waanu baabiinaynaa. Hadduu baabiin karayo, beri hore baabiin lahaa. Ma kari karo, waayo baabiintu waxay ka timaadaa xagga Alle. Iiraanta iimaan bay leeyihin, way ogyihiin, aniguna waan ogahay. Xalay wax allaale wax warar uu yahay ma jirto, waayo wax kasta ay ku samayn karayeen Maraykanka, Yuhuuddu iyo reer galbeedku Iiraan, hubkay haysteen oo dhan ku daadiyey. Nuclear un baare, nuclearkaaday ku tuuraan. Iiraan waa 90 milyan. 90-ka milyan hadday 5 milyan dhintaan, inta kale Yuhuudduna ma noolaanayso, 7da milyan ee Yuhuudduna ma noolaanayso, Maraykankuna ma noolaanayaan, adduunku wuu dhamaanaya. Iyagay wax ka taadsan tahay. Marka isagu wuxuu doonayaa in la arko. Madaxweynihii Maraykanka waxaa yidhi, waxaa jirta sheeko nin la odhan jiray Narcissus baa la odhanaya, sida loogu dhawaaqo Greega waa Narcissus. Wuxuu ahaa qof isagu ismuu jeclayn, wuxuu jeclaa sawirkiisuu jeclaa, siduu isu arkuu jeclaa. Marka gabadh baa socotay Echo la yidhaahdo oo ka daba qaylin jirtay. Marka maalin maalimaha ka mid a, waa 2000 oo sano ka hor, buugaagtan sheekooyinka la qoro, ayuu wuxuu arkay biyaha. Biyuhuna marka aad dul istaagto sida muraayad oo kale ayaad iska arkaysaa. Marka sawirkiisii buu jeclaaday. Marka Narcissus baa la deedna waxay u bedeleen narcissist. Toddobaataneyadii bay isticmaaleen buug la yidhaahdo dhaqanka narcissistka siyaasadda iyo idaacadaha Maraykanka. Nin Maraykan oo qoraaya oo baktiyey marka 94-kii baktiyey oo qoraa fiican ahaa ayaa buuggaa qoray. Marka halkaasuu ka yimid, deedna cilmi nafsigaa isticmaalay. Iminka xitaa wuxuu kala sheegayaa calaamaduhu leeyahay. Marka madaxweynaha Maraykanka iyo wasiirada reer galbeedka o dhan waxay leeyihiin calaamadahaas leeyihiin, xitaa suxufiyiintooda, xitaa kuwooda podcastka way wada leeyihin dabeecada, xitaa kuwa kubadda ciyaara, ama kolayga ha ahaato, ama cagta ha ahaato, ama tashabaga ha ahaato, aktarada waxoo dhan xanuunkaasay qabaan. Aktarada waxay u noqdaan narcissist in la arko. Heesaha kuwa heesoo dhan waxoo dhan waa dhaqanka oo dhan baa ayaa narcissistkooda. Marka isagu wuxuu ka helaya in la arko. Wuxuu ku samayn karaa Iiraan ma jirto, wuxuu la haray Iiraan ma jirto. Iiraantuna way ogtay, isna wuu is ogyahay. Laakiin wuxuu ka helayaa sida ninkaas sawirkiisii biyaha ka dhex arkay, waxa in lasii hadal qaado, in la hayo, in khadka imise qof bay aragtay, intaasoo milyan bay aragtay, intaasoo milyan bay sii hadal qaado, intaasuu ka helaya. Marka maxaa looga baahan yahay taa qodobka labaad? In qofku maskaxda ka diyaar garoobo, uu maskaxda ka dhisnaado, uu ogaado waxa dhacaya waxa xagga Alloon inay ka timaado. Wax kasta oo ay iyagu samayn karayna way sameyn, waxba lamay haran. Wax allaale waxay la hadheen ma jirto, waanay jabeen. Hubkii ay haysteen oo dhan way jabeen. Marka taan qodobka labaad waxa weeye inuu qofku maskaxda ka dhisnaado, uu ogaado casharka waa kan, inuu qofku maskaxda ka dhisnaado oo cilmi nafsi ahaan u diyaar garoobo, oo aan odhan waxaanaa la yidhi, waxaanaa la yidhi, waan warwaraya. Waxa uu yidhaahdo waxaanaa dhacaya, maxaan qaban karaa anugu? Soo ma dhacaysa waxaasa, maxaan qaban karaa? Uu xoogga saaro wuxuu qaban karo, waxa kalena uu Ilaahay u daayo. Qofkaasi wuxuu noqonayaa qof degan oo isleh oo muxuu ahaaye Ilaahay dartiis aaminsan, sida Iiraanta oo kale, sida Falastiinta oo kale, sida Yamaniyiinta oo kale, sida Libnaaniyiinta oo kale, sida Ciraaqiyiinta oo kale. Taasaa loo baahay. Taasna waxaa lagu helaa in qofku ogaado wuxuu qaban karo, waxa kalena Ilaahay u daayo. Marka cilmi nafsigiisii ka muuqata kamarda markuu soo horfadhiyo, qofkaasi wuu degan yahay, waa qof laga dulqaaday warwarkii iyo walaacii. Soomaalidu siday tahay, reer galbeed bay noqdeen, dhaqankii iyo diintii baa laga kaxeeyey, deedna warwar iyo walaaca baa u yimi iyo stress waxaa la yidhaha. Laakiin ta lagaga baxaya waxa weeye diinta Islaamka oo loo soo noqdo, Ilaahay oo la aamino.